Saad la socotaan, degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka taagnaa xiisad kadib markii ciidanka Itoobiya weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ay ku lahaayeen gobolka Gedo, halkaas oo fariisin ay ciidankaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo. Ciidanka Itoobiya garab siinaya ciidanka Jubbaland, hubkii iyo ciidankiiba ay kala wareegeen. Xogta aan hayno, waan waan ay bilaabeen odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka soo hadla Addis Ababa kadib taliyaha nabad sugidda Soomaaliya markii uu la hadlay dhiggiisa waddanka Itoobiya. Waxaa damaanad aba damiin lagu sii daayey taliya Shiiqaalow iyo 17 xubnood oo la socday isaga, kuwaas oo isugu jiray askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale ee ilaalada taliya Shiiqaalow. Waa la sii daayey oo dib ayay xorriyaddooda u heleen, wayna caafimaad qabaan sida la ii sheegay, marka laga soo tago hal askari oo dhaawac. Sidoo kale waxaa is-hor istaag lagu sameeyey banaanbax dadka shacabku xalay iyo shalay ay ka wadeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka oo la kulmay guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xasan Lafey iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaa la soo warinayaa in loo sheegay in hubkiina ay ka reebteen, agabkii ciidan ee saldhigga laga soo qaadan ay ka reebeen, kalena wareegeen, una sheegeen taliya Shiiqaalow iyo askarta nabad sugidda iyagoo shacaba oo kale inay joogi karaan Beled Xaawo, haddii ay diyaar u yihiinna inay ka baxaan magaalada, in laga masaafurinayo. Arrintaas ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiisha ciidanka Itoobiya ku sii daayeen. Waxaa dhammaan lagala wareegay agabkii ciidanka, gaadiidkii dagaalka, rasaastii iyo hubkii ciidanka nabad sugidda ay lahaayeen ee halkaasi ka howlgalayay. Waxaanay u sheegeen inaysan hubdaba ku dhex qaadan karin, laguna dhex arki karin iyagoo qalabaysan, hubaysan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Odayaasha ayaana warkaasi qalinka ku duugay iyagoo badbaadinaya wiilashood. Dhinaca degmada Beled Xaawo gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemaya. Xaaladdu way degantaa saaka oo dagaal ma jiro, mana dhicin, laakiin goobihii lagu dagaalamay ayaa weli lagu wada sugan yahay, mana jiro isxilqaan dhaba oo ku saabsan xalhelid. Shalay saddex dayuurad oo nooca quumaatiga u kaca ayaa ka soo degay magaalada Muqdisho kadib markii dhaawacyo ay ka soo qaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa la dhigay dhammaan dhaawacyadii halkaasi laga soo qaaday, waxaana lagu dabiibayaa cisbitaalada askartaasoo ku dhaawacmay iska horimaadkii ka dhacay xere UK duleedkeeda. Waxayna isugu jiraan labada dhinac ee dagaalamay ciidamo dhaawaca oo u soo gacan galay ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo la sheegay dhinaca xere UK inay ku dhaawacmeen. Magaalada Beled Xaawo maanta waxaa laga dareemayaa, sida la ii sheegay, dhaqdhaqaaqyo. Ciidamo xooggan ayaa xalay iyo shalay ka soo galay dhinaca dalka Kenya, kuwaas oo ka yimid gobolka Jubbada Hoose, waana ciidanka Jubbaland oo loogu talagalay dagaalka inay xoojiyaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa rasaas iyo qalab caafimaad shalay geysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka shacabka ayaa walaacii ugu xoogganaa muujinaya. Isgaarsiinta ayaa labada dhinac ka go'an oo ma jiro wax isgaarsiina. Sababtana waxaa lagu sheegay in qorsho dagaal weli iyo sidoo kale saasaan colaadeed ay ka taagan tahay Beled Xaawo. Walaaca shacabku ay muujinayaan, iyadoo lacaguhu ay teleefoonka ugu jiraan ayaysan isticmaali karin, debkana shida karin. Inta barakacday ee xuduudda Soomaaliya ka tallaabay ee dhinaca Kenya u gudbay marka laga soo tago, waxaa jira shacab kaloo ku dhibaataysan deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, kuwaas oo ay ka raadiyeen nabadgelyo. Wararka aan helayna waxay sheegayaan macluul tii ugu xoogganeed inay ka taagan tahay gobolka Gedo. Dhinaca magaalada Garbaharey ee gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira.
Waxaana dowladda dhexe Soomaaliya halkaas ay ku xoojisay ciidankeeda, taasoo lagu sheegay inay ka soo horjeedo dhammaan in laga abuuro qalalaaso kale degmada lagu magacaabo Garbaharey ee caasimadda gobolka. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaana laga gaarin wax horumara marka la qiimeeyo dagaaladii dhacay. Toddobaadkii labaad ayuu maanta gala dagaalku. Taasi waxay muujinaysaa inaysan jirin wax fariin nabadeed, waan waan iyo xal lagu soo dabaali karo dhiigga daadanaya.